Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wallaahi nin raga oo fahansan qofka waxa uu xaqa u leeyahay iyo sidoo kaleeto in muwaadinka wuxuu qabtay inuu sheego jecel waay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ninka dalka uu badbaadi karo waa xilligan la joogo. Wuxuu soo qoray qoraalkan isaga oo noqday ninka keliya ee ka tacsiyeeyey geerida ku timid General Sheego. Marka arrinta aadka ii soo jiidata waxaa waaye inuu qiray ninkan inuu Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe howlgallo badan oo cadowga looga xoreynayay nimanka nabadiidka ah inuu ninkan hormuud u ahaa. Qiraalkaasaaba wuxuu yahay oo weliba nin madaxweyne soo noqday haddana madaxtinimada u beretamayo oo wax uun yar u jira inuu qabto hoggaanka dalka ayaa waxay tahay wax weyn. Waayo ninkan Sheegow ah intaas dadaal uu gelayay, halgan uu gelayay, markii laga soo tago dowladda shaqaaqadii ciidan isaga uu haystay iyo ciidan kale oo ka baaqsan karay dhex martay, waxaa loogu abaalguday in xabsiga lala dhigo raggii uu dalka ka xoreynayay, in isagoo fiyo oo caafimaad qabo xayi ah la geyn karay meel kale oo ka baxsan meeshaas la geeyey, lagu xiri karay oo xitaa lagula socon karay xaaladiisa, ayaa waxaa la dhex geliyey qol lala seexiyey nimankii nabaddiidka ahaa iyo kuwo kaloo ka daran. Meeshii wuxuu ka qaaday xanuunka cagaarshowga xumaada ay dhahaan, ma rabo inaan magaciisa sheego, xoogaa siyaasadda meeshaan ma ogolee habidaas ma fahan. Alaabtaas ayaa ninkan odayga ah uu u geeriyooday. Xanuunkaas ayaa marka meesha uu ka qaaday xabsiga dhexe. Generaalka waxaa xitaa kaloo lagu sameeyey, fiiri, madaxweyne Sheekh Shariif inuu qiraayo waxay kuu caddaynaya ninkan inuu wixiisa sax ahaa. Generaalnimadiisii meeshaa laga saaray, isagoo weliba dhahaya war ani generaal saxa ahay, madaxweynihi isii maya, waa laga qaaday. Ma xuma, garsoor saxa oo cadaaladeed muusan helin. Niman waxaa jira hadda xiran oo nabadiidka u xiran, nimanka hadda waddankaa laga xoreynaa la dhahaa ay ka tirsanaa jiray, weli aragtidoodii aanan ka tanaasulin oo filooyin dhex jiifa, filooyinay dhex jiifaan, fillo ay dhex jiifaan. Niyo mukeefka u shidan adig makuu shidna, kuleelka banaanka kugu dilaayo maku dilaayo. Waxaa loo keenaa qaro filinjeerka soo ugu jiray qabow, markaa saas u goosatidba ilkaha uu ku gariirayo, cabitaanka cadkii caanaha ag yaala, macawiista qaaliga ah iyo shaalka ayaa u xiran. Ninkan laakiin duurka ku jiray oo harjaday oo weligiisba halgankan rabay inuu meel ka keeno oo waxa hadda socda iyo alaabtan igu sawirta waxaan ahayn shaqadiisu ay ahayd oo sax u qaban jiray. Waxaa dhacay qalad. Yes, ninkan asagoo gurigiis joogaa la weeraray, waa isdifaacay, waxbaa ka dhashay. Hanaan loo wajahay lahayd maxkamaday lahayd, ninkan garsoorka inuu cadaalad kale ahayd, asagana eediis la saaro, ninkan eediis la saaro. Xabsigaa laga codsanaya in laga soo saaro ninkan oo ah nin generaal ah in caafimaad darteed, ilaa maa markuu raabuqay oo isdaadaayey oo xaaladda ku xumaatay laga soo daayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halgankii ninkan uu u qiray waxaa waaye nin yahow waxay muujinaya ninkan nin dadka inuu yahay.
Jananka waxaan leeyahay jananka wuu geeriyoodi, nin dili male, nin sumeeye male, waqtigiisa intaa ku akaay tii aloogu dhinti, dhakhaatiirtii aa noo timid, ehelkii ooda joognay anagoo mas'uuliyiintii eh. Jananka waxaan leeyahay jananka wuu geeriyoodi, maanta maalintiisa ahayd, Allah u naxariisto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilah wa ilaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan u tacsiyeynaa inta muuqiisa iyo inta muuqiisa taqaano jananka. Waxaan leeyahay jananka wuu geeriyoodi, maanta maalintiisa ahayd, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo sheegaa aan ka tacsiyeyna inta dibadda jirto oo walaale eh ama soo garba joogsatay ama taqaano, waa mahadsantihiin. Jananka horta Allah u naxariisto, waa dhintay, soo noqon maayo. Waxaa la duugaa waa farinjeerka ku jira beri dambo hadduu ala yidhaha bacdil duuraa la qaadaa, isbitaalkaa laga dukanaya janaasada, isbitaalka xooggaan lagu duugaa. Waxaa kaloon u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha aan ka dhalina, beesha Jareer Weyn, waxaa le meel kastoo joogto horta Allah u naxariisto, halees dejiyo. Tii aloogu dhinti, dhakhaatiirtii aa noo timid, ehelkii ooda joognay anagoo mas'uuliyiintii eh, warbixinayna siiyeen, cudurkiisay ka warbixiyeen, waa ka dhegaysani. Boroseskii la marsii jiro qofka hadduu maxaabiis yaa la marsii, dhib ma jiro. Tii aloo dhinti, nin dili male, nin sumeeye male, waqtigiisa intaa ku akaay, laakiin halees dejiyo, buuqa iyo qaylas iska dhaafa. Inta waa isbitaal, si sharaf leh oo walaalnimo eh qofkii duugooga imaan karto ha timaado, janaasadana ha timaado. Waxaan la qaadaa beri, waa fanjooro ku jira, hasku imaada beri dambe bacdal duuraa la duugaa.
Arbacada haddoo alla yidhaha bacdal duhur waxaa lagu duugaa isbitaalkan xoogga. Aan duugano walaalkeena, sharaf a ku duugano. Qofkaada adaa weynay kartid, janankeyna waaye, waa ognahay. Si sharaf aan u duugano, eri iyo buuq ay ku jirin. Jooraa loo qaadaa, joor intee la barsiinaa? Joor loo qaada maa, isbitaalka xooggaa lagu duugaa. Kasoo qaybgal intii joogto Soomaaliya oo imaan karta ha timaado, intii imaan karna meeshii joogto ugu duceeyo. Ehelaa jooga, walaalaa jooga, waa isku afgarani in lagu duugo Muqdisho, isbitaalka xooggaan lagu duugaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan tacsiyo tiiraanye leh halkan aan doonaynaa inaan hawada u marino qoyska uu ka baxay Generaal Sheegow oo ilaa iyo haddeertaan tacsidiisii isdaba joog ay tahay, madax iyo mijabo ilaa iyo haddeertaan laga tacsiyeynayo. Qoyska horta waxaan leeyahay cidda u dhow maanta kala qayb qaadan karto in ninka isaga ah weliba haddeertaan ku baxay dowladda Federaalka Soomaaliya dayac ee dayacday in uu u dhintay in iyaga sababteeda maanta ay lahaayeen. Waxaan leeyahay cidda u dhow ee weliba joogto, waxaan dhihi lahaa in laga qayb qaato aaska, aad baan u jeclaan lahaa. Ninkaas waxa weeye reeruu maanta ka baxay, aabbo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, sidoo kalena ummad dhan hormuud u ahaa, qowmiyad dhan ayuu hormuud u ahaa, oo weliba dad isaga maanta waxa weeye magiciisa qaarkood ay ku meelmarayeen. Ninkaas horta waxaan leeyahay cid u tacsiyeysay iyo cid kaleba maanta waa naga hooseeya. Wuxuu u baahan yahay in hanaanka waxa weeye ninkaani maanta loo maray ee weliba loo soo qabtay, isagoo weliba maanta aan hab sharciyeysan loola dhaqmin, in ay waxa weeye haddii dowladda cadaalad ay ka jirto ee weliba cadaalad ay tahay in loo maro iyaga waxa weeye shaksiga Sheegow ka dambeeyo oo waxa weeye imaan doono mise kuwa joogo, in iyagana hab yani waxa weeye sharciyeysan in maanta loola dhaqmo. Aad baan waxa weeye halkan baaq dheer aan ugu diraynaa. Sheegow waxaa lamid ah oo maanta markii waxa weye lasoo hadal qaado qof walbaba kusoo dhaceyso inuu yahay abaanduule ama yani waxa weeye shaksi maanta waxa weeye ee kasoo agduulaan beesha Jareerweyne. Ninka la yaqaano waxa nin waan magaciisa uu meel leer gaarsiisan yahay, nin janan ah soo adeegay oo weliba dalka Soomaaliyeed maanta xubin muhiima kasoo qabtay. Balse dad aanan maanta waxa weeye maanta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Banaadir aan waxba u qabanin, aan waxba kusoo kordhinin, isbaare iyo dhac iyo boob iyo dil ma ogiye, oo Muuse Suudi uu kamid yahay, Muuse Suudi Yalaxow uu yani waxa weye shakhsiyaadkaas uu ku jiro ayaa maanta magaalada waxaa arkaysaa in laga dhigayo laleeyahay waa kursi wuxuu ku fadhiyaa ah xildhibaannimo. Waxaa arkaysaa kursi kuwa qaar wasiirnimo ku fadhiyo oo weliba la yaqiino waxa magaalada Muqdisho maanta dhibaatooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ee kasoo kabsan laada qaar kamid a inay geysteen. Abu Mansuur Robo waa kee shaksigaas? Maanta ma tahay in ninkaasi intii kursi la siiyo Sheegow weliba isagoo loo awoodo oo weliba la dhihi karo wax walbo maanta Sheegow u geystay hanaan iyo si sharciyeysan intii loo maro, in ninkaasi maanta dowladda ay kula dhaqanto sida yani waxa weye waajibaadka ee waxa weye ninkaasi markaasi la isdhihi karo dowladda way ka gudanaysaa in loola dhaqmay ahayd. Horta qoyska waxaan leeyahay ka tacsiyeeyeen ee weliba haddeertan tacsiyada dheer u dirayaan, tacsiyadaas waa idinla qabnaa, waa idinla dareemaynaa atiirayadaas. Ilahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Geeridana sideedaba horta waa xaq, sababtuu u geeriyooday iyo weliba haddeertaan ma taagno, yani waxa weye waa la yaqiinaa ninkaas wuxuu u geeriyooday sida haddeertaan la sheegayba cudurkaas inuu hayo cagaarshowga ah mise hepatitis saa u taqaanid inuu qabay ayaa waxa weeye lasoo wariyey maalmihii ugu dambeysay, weliba ku xirnaa jeelka dhexe ee gobolka Banaadir. Haddaba marka ninkan cidda ka dambeyso imaan doonto ee weliba la isdhihi doono iyaga laftirkooda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u adeegsanaysaa mise ay u arkaan inay leeyihiin waa abaanduulayaal, waxaana la doonayaa in gacanta lagu soo dhigo maadaama shaksi hubaysan uu yahay in loo maro sida sharciyeysan, weliba dalka inuu dal sharci ka jiro uu yahay in la muujiyaan aad u jeclaan lahaa. Sheegow iyo sidoo kale qoyskiisa waxaan leenahay Ilaah u naxariista ninkaas. Maanta waa naga hooseeya. Dadkana kolley familka waxay sheegayaan oo leeyihiin saa haddeertaan dhagaha ka maqlayseen xaaskiisa oo hadashay aad arkayseen in yacni waxa weeye ay leedahay lama sumayn, cidna ma dilin, tii Alla u dhintay. Waa sababta keenaysa tii Alla u dhintay inay tiraahdo waxa weeye ninkaasi geesiga ahaa in maanta meesha uu ka baxo maxay waxa weeye soo kordhinaya mijo waxa weeye isaga dad hoos tegaya ah mayay hadli karaan, miyay afkaartooda ka hadli karaan? Waa maya. Ninkaa waxaan leeyahay calaa kulli xaal hadal dheer ma ku sii wadi karno. Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah waasiciyaa. Muuqaalka tira kusoo meeraya.
Intaan midka xiga kulan doon, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.